Ninkan aad u jeedid wuxuu ahaa agaasimaha hay-adda la dagaalanka basaasiinta ajnabiga ah ee ka howlgala gudaha boqortooyada Ingiriiska, laakiin dhinaca kale wuxuu ahaa basaas iyo jaasuus u shaqeeya mid ka mid a sirdoonnadii loolanka xooggan uu kala dhexeeyey xilligaas Ingiriiska, waa KGB-gii Sofiyeetka. Wuxuu ninkani Midowgii Sofiyeetka u dusiyey liiska boqolaal sirdoon oo u shaqayn jiray sirdoonka Ingiriiska. Wuxuu fashiliyey howlgallo xasaasi ah, wuxuuna gaaray meel uusan weligii qof basaas ah gaarin, laakiin dhammaadkiisii wuxuu noqday mid foolxun. Haddaba sidee u suurto gashay in basaaso u shaqeeya Sofiyeetka loo dhiibo agaasinka mid ka mid ah hay-adihii sirdoon ee ugu xasaasisanaa Ingiriiska? Sideese ninkan ugu suurto gashay inuu Ingiriiskana subaxii la shaqaysto, Sofiyeetkana habeenkii u adeego? Ku soo dhowaada, daawadayaal, mid ka mid a muuqaaladii ugu xiisaha badnaa ee aynu soo gudbinno, muuqaal aynu ku eegi doonno sheekada basaasiintii loo yaqaanay shanta Cambridge. Sheekadeennu waxay ka bilaabanaysaa bilowga qarnigii 20aad. Wakhtigaas dalka Hindiya wuxuu ku hoos jiray gumaystihii Ingiriiska. Ingiriiskuna wuxuu markaas raaci jiray siyaasado gaar ah oo uu ka hirgeliyo waddan kasta oo uu gumaysanayo. Tusaale ahaan, wuxuu xilalka ugu sarreeya u magacaabi jiray dad isaga u shaqeeya ama gumaysi kalkaal ah. Sidoo kale wuxuu keeni jiray saraakiil iyo jenaraallo Ingiriis ah si ay ula socdaan wax kasta oo dalka ka socda, una fuliyaan qorshe kasta oo u adeegaya danaha Ingiriiska. 1dii Janaayo sannadkii 1912kii, bartamaha magaalada Ambala ee dalka Hindiya waxaa ku dhashay ninka ay sheekadeennu maanta daaran tahay ee Harold Adrian Russell Philby. Harold wuxuu ahaa wiil ka dhashay qoys maalqabeenno ah oo dabaqadda sare lagu tiriyo. Aabbihiisna wuxuu ahaa mas-uul sare oo ka tirsanaa safaaradda Ingiriiska ee Hindiya. Harold aabbihiis wuxuu aad u jeclaa inuu inta badan akhriyo sheeko ka hadlaysa wiil caqli badan oo ka soo horjeeda gumaysiga oo la odhan jiray Kim. Sidaa daraaddeed mar kasta wuxuu wiilkiisa ugu yeeri jiray Kim Philby, ilaa uu noqday magaca uu sida rasmiga ah ninkan ugu soo caanbaxay. Inkastoo aabbihiis uu ka shaqaynayay safaaraddii Ingiriiska ee Hindiya, haddana mar kasta wuxuu weerari jiray xadgudubyada ay dowladda iyo ciidanka Ingiriisku ku hayaan shacabka Hindida ah. Toddobaad kasta wuxuu qori jiray maqaal uu ku daabaco wargeysyada Ingiriiska, isagoo kaga warramaya wax kasta oo ku saabsan ciidanka Ingiriiska ee Hindiya, islamarkaana daaha ka rogaya falalka ay geysanayaan. In kasta oo maamulka Ingiriisku uu dhowr jeer kula taliyey inuu joojiyo waxan uu samaynayo iyo maqaaladan uu qorayo, haddana wuu ka dhaga adeegi jiray. Sidaa daraaddeed dowladda Ingiriiska ayaa ku qasbanaatay inay shaqada ka cayriso kana dirto Hindiya, waxayna u direen jasiiradda Carabta, maadaama xaaladda ka jirtay halkaas ay ahayd mid deggan oo aan laga filayn wax dhibaato ah oo uu ninkani soo tabin karo. Kim aabbihiis wuxuu jeclaaday jawigii jasiiradda Carabta, wuxuuna markii ugu horraysay bartay dhaqanka iyo cadooyinka ay Carabtu leeyihiin, wuxuuna aad ula dhacay deeqsinimada Carabta iyo sidoo kaleba dhaqanka diinta Islaamka. Intii uu joogay jasiiradda Carabeed wuxuu aad ugu dhowaaday Boqor Cabdicasiis Aala Sacuud, Alle ha u naxariistee, oo ahaa boqorkii dhidibada u taagay boqortooyada Sacuudiga, waxaana ka dhexaysay saaxiibtinimo adag. Saamaynta ay ku reebtay diinta Islaamku awgeed, Kim aabbihiis wuxuu go'aansaday inuu Islaamka qaato. Markii uu islaamayba wuxuu sameeyey cumro, kadibna magiciisii ayuu u beddelay Alxaaji Cabdullah. Wakhtigaas Kim wuxuu qoyskiisa kula noolaa halkan, wuxuuna ku qaatay dhulka Carabta inta badan carruurnimadiisii. Laakiin dhowr sano kadib Kim ayaa ku qasbanaaday inuu ku laabto Ingiriiska si uu u sii wato waxbarashadiisa. Wuxuu galay mid ka mid a iskuullada ugu qaalisan Ingiriiska oo ay galaan oo keliya dadka hodanka ah iyo carruurta ka soo jeeda dabaqadda sare, waxaana magaca iskoolka la odhan jiray Westminster. Inkastoo qoyska Kim ay ahaayeen maalqabeenno, haddana saamaynta uu ka qaatay dhaqanka Carabta ayaa beddeshay shakhsiyaddiisii, waxaana ku adkaatay inuu la qabsado noloshan cusub ee Ingiriiska. Ugu dambayn wuu dhammeeyey waxbarashadii iskoolka, kadibna wuxuu go'aansaday inuu ku biiro jaamacadda. Sannadkii 1929kii ayuu galay jaamacadda Cambridge, oo ah mid ka mid a jaamacadaha ugu tunka weyn dunida. Jaamacaddan waa Cambridge. Ilaa maanta ardayda gasha waxay u kala qaybsamaan laba nooc oo keliya. Nooc waa ardayda ugu caqliga badan adduunka, kuwaasoo mara imtixaanno aad u adag, waxaana laga aqbalaa tiro aad u yar. Nooca labaadna waa carruurta ka soo jeeda dabaqadaha aadka u sarreeya, kuwaasoo awooda inay bixiyaan kharashaadka waxbarasho ee jaamacaddan oo mararka qaar gaara ilaa $1 milyan iyo ka badanba. Intii uu Kim ku jiray jaamacadda waxaa soo baxay fikir cusub oo si weyn xilligaas dunida ugu fideeyey. Waa fikraddii shuyuuciyadda iyo xisbigii Naaziga oo xilligaas ku xoogaysanayay qaybo badan oo Yurub ka mid a. Naasiyiinta waxaa saameyn ku yeelatay fikradaha shuyuuciyadda, waxayna xulafo la noqdeen Midowgii Sofiyeetka. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay burburiyaan Ingiriiska oo markaas gabalkiisu uu sii dhacayey, islamarkaana ay meesha ka saaraan nidaamka hantigoosadka ah iyo hogaamiyeyaashiisaba. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd in Kim, maadaama uu necbaa fikradaha hantigoosadka ah iyo sidoo kaleba qaab fikirka dadka hodanka ah, wuxuu diyaar u ahaa inuu dhegaysto fikrad kasta oo ka duwan fikradahan uu ku soo dhex koray, islamarkaana uu dabaqo ama fuliyo. Shuuciyiintuna waxay sheegi jireen inay caawin doonaan dadka saboolka ah, ayna dadka hodanka ah ka qaadi doonaan hantida iyo dhulka ay haystaan si ay ugu qaybiyaan dadka saboolka ah uguna sameeyaan nolol wanaagsan. Sidaa daraaddeed, markii uu Kim dhammeeyey jaamacadda, aabbihiis wuxuu u soo bandhigay inuu ka caawiyo helidda shaqo diblomaasiyadeed lana geeyo safaarad ama hay-adaha kale ee dowladda. Laakiin Kim si buuxda ayuu dalabkan u diiday, beddelkeedana wuxuuba qaaday tallaabo aysan cidna filayn. Markii uu Kim helay shahaadadiisii, wuxuu u safray dalka Awstari oo markaas ahaa xarunta fikirka shuyuuciyadda ee Yurub. Inkastoo ay jireen isku dhacyo siyaasadeed iyo dagaal sokeeye oo u dhexeeyey xisbiga shuyuuciga iyo dowladdii markaas jirtay, haddana Kim wax dhibaato ah kama qabin arrintaas, wuxuuna ka howlgelayay halkan isagoo ah wariye. Inta ay dhacdooyinkaa socdeen, Kim ayaa bartay wiil dhallinyaro ah oo la odhan jiray Fred. Labadoodu waxay ku wada jireen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo hal fikrad aaminsan, waxayna taageerayeen shuuciyadda. Laakiin dhinaca kale, Fred wuxuu ka soo jeeday qoys aad sabool u ah, nacayb xoogganna u qaba dadyowga hantigoosadka aaminsan, halka Kim uu ahaa nin ka soo jeeda qoys maalqabeenoo ah, islamarkaana ku tiirsan dabaqadda uu Fred doonayo inuu burburiyo. Si kastaba ha ahaatee, mabda'a akhlaaqeed ee Kim ayaa ku qasbay inuu caawiyo Fred oo uu garab istaago. Maalin maalmaha ka mida, Fred ayay fikrad maskaxdiisa ku soo dhacday, wuxuuna yidhi: "Haddii Kim uu run ahaan doonayo inuuna caawiyo, maxaa dhici kara haddii uu basaas noo noqdo oo uu nala shaqeeyo?" Maalmo gudahood, Fred ayaa la kulmay Kim, wuxuuna ku yidhi: "Khamiista soo aadan waxaan rabaa inaad igu timaaddo gurigayga, sababtoo ah waxaa jira qof aan doonayo inaan ku baro." Maalintii Khamiista ayaa la soo gaaray. Kim ayaa aaday gurigii Fred, laakiin wuxuu la kulmay arrin uusan filayn. Guriga wuxuu ugu tegey Fred saaxiibkiis oo keliya oo sugaya, halka Fred uusan joogin guriga. Ninkan uu guriga ugu tegey waxaa la odhan jiray Arnold Dewech. Markii uu soo galay, Kim ayaa weydiiyey meesha uu joogo Fred. Arnold ayaa ugu jawaabay: "Wuu baxay, wuxuuna soo iibinayaa casho, mana soo daahi doono ee waan sugaynaa." Arnold ayaa isbaray Kim isagoo ku yidhi: "Anigu waxaan ahay arday jaamacad ka dhigta London, Fredna waa saaxiibkay." Muddo 2 saacadood ah oo ay wada sheekaysanayeen, Arnold ayaa si buuxda u bartay nolosha Kim, wuxuuna xaqiiqsaday inuu si dhab ah ugu janjeero fikirka shuyuuciga. Si lama filaan ah, Arnold ayaa arrin sir ah u qirtay Kim. Wuxuu ku yidhi: "Anigu London uma aado inaan jaamacad ka barto, balse arrinta jaamacaddu waa dabool ama gaashaan aan isku qariyo. Taa beddelkeed, waxaan ahay sarkaal ka tirsan sirdoonka Midowda Sofiyeetka, waxaanan u imid Yurub si aan u qoro dhallinyarada ka soo horjeeda dabaqadaha sare ee u dhashay Ingiriiska, si ay noogu noqdaan basaasiin ka dhex shaqaysa dowladda." Wuxuu sii raaciyey: "Fred ayaa iga codsaday inaan kula kulmo si aan u ogaado inaad na caawin kartid iyo in kale. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaan kugu haynay kormeer iyo baarisaan si aan u xaqiijinno inaadan ahayn basaas u shaqeeya sirdoonka Ingiriiska. Haddaba maxay kula tahay? Ma rabtaa inaad nala shaqayso?" In yar oo aamusnaan ah kadib, Kim ayaa oggolaaday soo jeedintan, wayna isgacan qaadeen. Arnold ayaa ku yidhi: "Tallaabada ugu horraysa ee aad qaadaysid waa inaad jirtid xiriirka aad la leedahay dhammaan shuuciyiinta aad taqaanid. Qofka ugu horreeya ee aad xiriirkiisa jiraysidna waa saaxiibka Fred. Kadibna waxaad ku laaban doontaa London, waxaadna ku dhex noolaan doontaa oo aad la saaxiibi doontaa dhallinyarada dabaqadda aad ka soo jeedid. Waxaanan ku bari doonaa dhammaan xirfadaha qarsoodiga ah ee aad adeegsanaysid iyo sidoo kaleba sida loo diro xogaha." Toddobaadyadii xigay, Kim ayaa la kulmay sarkaalkii uu amarada ka qaadan lahaa lana shaqayn lahaa. Wuxuu ka bartay sida loo qoro farriimaha qarsoon, sida loo diro xogaha iyo sida uu ogaan karo in laga shakiyey iyo in kale. Wuxuu sidoo kale bartay sida uu u heli doono farriimaha sirdoonka Sofiyeetka, sida uu la kulmi doono basaasiinta kale iyo sida uu uga jawaabi doono farriimaha loo soo diro isagoo aan la ogaan. Waxaa lagu heshiiyey in Kim uu farriimo u diro kanaal Faransiis ah oo la odhan jiray Laura. Farriimahan oo dhan waxaa loo qori jiray qaab koodhadh iyo calaamado qarsoon ah oo hore loo baray, waxaana loo diri jiray cinwaanka guri ku yaala Faransiiska, halkaas oo sarkaal sirdoon uu ka qaadayo farriimaha una gudbin doono sirdoonka. Wuxuu wakhtigu socdaba, Kim ayaa noqday basaas xirfad sare u leh dhammaan arrimaha basaasnimada. Haddaba waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a, isagoo gurigiisa jooga, ay u timid farriin uu u soo diray Sarkaalkii hoggaamin jiray ee Arnold, kaasoo ka codsaday inay ku kulmaan maqaaxi qarsoodi ah. Wuu tegey makhaayadii, kadibna waxay wada fadhiisteen Arnold. Sarkaalkan ayaa ka dalbaday codsi la yaab leh. Wuxuu u sheegay in sirdoonka Sofiyeetku ay ka maarmi doonaan, waa Arnold qofka laga maarmayo, wuxuuna ku sababeeyey inuu ku guuldaraystay inuu qoro basaasiin ka badan laba qof, oo intii uu shaqada hayey wuxuu qoray laba basaas oo keliya. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: "Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin in doorkaygu uusan muhiim ahayn, waxayna ii celin doonaan Moscow, kadibna gebi ahaanba way iga takhallusi doonaan." Kim ayaa ku yidhi: "Maxaan ku samayn karaa marka?" Arnold ayaa ka codsaday inuu ka caawiyo qorista basaasiin kale, shuruudduna waa inay noqdaan dad muhiim ah oo ka tirsan dabaqadda sare ee uu ka soo jeeday Kim. Markii hore Kim wuu ka cabsaday tallaabadan, wuxuuna ka baqay inuu qoro qof uu yaqaano oo laga yaabo inuu hadhow fashiliyo. Sirdoonka Ingiriiskuna haddii ay ogaadaan in Kim uu basaas yahay, wuxuu garowsanaa inay ka takhallusi doonaan. Haddana sidaasi oo ay tahay, wuxuu go'aansaday inuu si dadban u caawiyo. Kim iyo Arnold ayaa bilaabay inay ka fikiraan magacyada dhallinyaradii Kim la dhigan jirtay jaamacadda Cambridge ee u janjeeray fikradaha shuuciyadda, islamarkaana laga yaabo inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Waxay diyaariyeen liis dheer, kadibna liiskan ayuu qaatay Arnold isagoo la wadaagay saraakiishii ka saraysay, waxaana bilowday howlgal cusub. Muddo bilooyin ah, Arnold iyo sirdoonka Ruushka ayaa ku guulaystay inay qoraan dhammaan magacyadii ku jiray liiskii uu Kim soo gudbiyey. Ugu dambayn, Arnold iyo Kim waxay ku heshiiyeen inuu ku daro koox ay ku jiraan afar ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa jaamacadda. Kooxdan waxaa hogaaminayay ninkan la yidhaahdo Donald Maclean, oo ahaa diblomaasi iyo siyaasi Ingiriis ah. Aabihiisna wuxuu ahaa wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska. Magaciisa sirta ah ee sirdoonka Sofiyeetka looga yaqaanayna wuxuu ahaa Homer. Xasuusnow daawaday magacan, maxaa yeelay wuxuu door muhiim ah ku yeelan doonaa dhammaadka sheekadeennan. Qofka labaad ee kooxdan ku jiray wuxuu ahaa Guy Burgess, oo sidoo kale ahaa diblomaasi iyo siyaasi Ingiriis ah, wuxuuna ka shaqeeyey dhowr safaaradood oo Ingiriis ah oo ku yaala dalal kala duwan oo dunida ah. Labada qof ee kale ee kooxda ku jiray waxay ahaayeen Anthony Blunt iyo John Cairncross. Labaduba waxay lahaayeen shabakad ay xiriiro ballaaran la leeyihiin oo u sahli doonta sirdoonka Sofiyeetka helidda xogo aysan weligood ku fakarin inay sahal ku heli doonaan. Shantan qof waxaa loo bixiyey naanaysta shantii Cambridge, sababtoo ah waxay wada haayeen da' isku dhow, dhammaantoodna waxay ka qalinjabiyeen jaamacadda Cambridge, waxayna u shaqaynayeen Midowgii Sofiyeetka iyagoo ku wada jira hal shabakad. Markii la yeegleelay kooxdan shanta Cambridge, Kim wuxuu ku laabtay Ingiriiska, wuxuuna gebi ahaanba ka fogaaday wax kasta oo shuuciyad ku saabsan iyo sidoo kaleba wax walba oo la xidhiira Midowgii Sofiyeetka, wuxuuna bilaabay inuu noqdo weriye xirfad leh oo ka tirsan wargeyska The Times ee ka soo baxa Ingiriiska. Intii uu ku jiray shaqadiisan weriyanimo, Kim ayaa si weyn ugu takhasusay saxaafadda loo yaqaan saxaafadda dabagalka ama investigationka, taasoo mas-uul ka ah ururinta xogaha, falanqaynta iyo daahkaqaadidda siraha iyo fadeexadaha qarsoon. Dhinaca kale, Guy Burgess oo ka mid ahaa shantan qof, saaxiibna la ahaa Kim, ayaa isaguna xil muhiim ah ka qabtay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kalena wuxuu xiriir xooggan la lahaa saraakiil ka tirsanaa sirdoonka milatariga Ingiriiska. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu ka faa'iidaysto booskiisan, wuxuuna si qarsoodi ah kula taliyey sirdoonka Ingiriiska inay howlgeliyaan saaxiibkiis Kim. Bishii Luuliyo sannadkii 1940-kii, Kim ayaa si lama filaan ah loo soo wacay. Wicitaanku wuxuu ka yimid sirdoonka Ingiriiska ee M. Kim ayaa markii uu arkay sirdoonkan soo wacaya, wuxuu u qaatay inuu fashilmay oo xogtiisii la ogaaday. Laakiin markii uu tegey xaruntii sirdoonka, wuxuuba la kulmay soo dhoweyn xooggan. Kulankiisii ugu horreeyey ee uu la yeeshay sirdoonka ayaa lagu wargeliyey in loo xushay inuu qabto xil muhiim ah soo jeedin ka timid sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda ka howlgala awgeed, waxaana loo sheegay inay u soo jeedinayaan inuu ka howlgalo unug loo yaqaan D, unugga D oo ah unug mas-uul ka ah tababarka basaasiinta. Kim wuu aqbalay soo jeedintan iyo inuu ku biro sirdoonka Ingiriiska ee M, wuxuuna muddo yar gudaheed ku noqday mid ka mid a saraakiisha ugu kartida badan sirdoonkan. Muddo kadib, hoggaanka sirdoonka ayaa ka codsaday inuu sameeyo qiimayn guud oo ku saabsan basaasiinta ka howlgelaysa unuggiisa, una kala saaro kuwa ugu caqliga badan ilaa iyo kuwa ugu hooseeya. Maalmo gudahood, Kim wuxuu diyaariyey laba warbixinood oo ay ku qoran yihiin magacyada dhammaan basaasiintan. Mid ka mid a warbixinnadan wuxuu u diray sirdoonka Ingiriiska, halka tii kale uu u diray sirdoonka Sofiyeetka. Liiskan wuxuu u oggolaaday sirdoonkii Sofiyeetka inay bartaan badi saraakiishii sirdoon ee ka howlgeli jiray sirdoonka Ingiriiska. Howlgal kasta oo ay saraakiishan ka fulinayaan gudaha Midowda Sofiyeetkana waxay si dhow ula socon jireen Dhaqdhaqaaqyadooda laga bilaabo marka ay ka soo degaan diyaaradda ilaa ay fuliyaan hawshooda, oo tallaabo tallaabo ayaa loola socon jiray. Muddo kadib, Kim xirfaddiisii ayaa aad u kobacday, taasoo keentay in sirdoonka Sofiyeetku ay ku daraan liiska 10-ka jaasuus ee ugu muhiimsan ee uga shaqeeya daafaha dunida. Muddo kadib, sirdoonka Ingiriiska ayaa go'aansaday inay dhisaan waax cusub oo lagu magacaabo waaxda ama unugga shanaad, taasoo mas-uul ka noqon doonta la dagaalanka basaasiinta Sofiyeetka ee ka howlgala gudaha Ingiriiska. Kim markii uu ogaaday qorshahan, wuxuu go'aansaday inuu noqdo madaxa qaybtan cusub. Maalmo yar kadib, Kim waxaa lagu wargeliyey in hoggaanka sirdoonku ay kulan deg deg ah ugu yeerayaan. Markii uu yimid kulankii, wuxuuba ku warhelay inuu yahay qofka keliya ee la casumay. Hoggaankii sirdoonka ayaa ku wargeliyey inay dhisayaan unug cusub. Waxay u dhiibeen warqad maran, waxayna ka dalbadeen inuu ku qoro astaamaha qofka uu u arko inuu ku habboon yahay noqoshada agaasimaha unugan. Kim fursaddii uu baadi goobayey ayaa gacanta u soo gashay. Kadibna wuxuu qoray dhammaan astaamihii uu isagu lahaa si isaga xilkan loogu dhiibo. Sidii uu filayey ayay noqotay. Dhammaadkii shirkanna waxay ku wargeliyeen inay isaga u doorteen hoggaaminta unugan. Bal suurayso, daawade, in boqortooyo sida Ingiriiska u baaxad weyn sarkaalkii madaxda uu ahaa unuggii loo yagleelay inay basaasiinta la dagaalamaan, haddii isagiiba uu basaas yahay. Si kastaba ha ahaatee, bilowgii shaqadanba Kim wuxuu ahaa mid firfircoon, wuxuuna hoggaamiyey howlgallo dhowr ah oo uu ku fashiliyey basaasin, sidoo kalena daaha uga qaaday howlgallo qarsoodi ah oo ay sirdoonka Sofiyeetku qorshaynayeen inay ka fuliyaan gudaha Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, sidee ninkan oo ahaa basaas u shaqeeya Sofiyeetka uu u kashifay isla xogta basaasin kale oo Sofiyet ah? Jawaabtu waa in sirdoonka Sofiyeetku ay u oggolaadeen Kim kashifaadda basaasiintan. Markii uu Kim qabtay xilkan, wuxuu markiiba la xidhiiray sirdoonkii Sofiyeetka. Sarkaalkii hogaaminayey howlgallada Kim ayaa si qarsoodi ah hoteelkula kulmay. Kulankaas ayuu Kim ugu sheegay sarkaalkan inuusan garanayn qaabka uu u fulin doono shaqadiisa, isagoo islamarkaana aan fashilin basaasiintii u shaqaynaysay Sofiyeetka. Si lama filaan ah, sarkaalkii Sofiyeetka ahaa ayaa la soo baxay warqad iyo qalin. Wuxuu qoray liis dheer oo ay ku jiraan magacyada basaasiintii iyo wakiiladii Sofiyeetka ugu dhex jiray gudaha dowladda iyo ciidanka Ingiriiska. Qaar badan oo ka mid ah waxay hayeen jagooyin muhiim ah, xitaa qaar waxayba ka shaqaynayeen isla sirdoonka Kim uu ku jiro laftiisa. Sarkaalkii ayaa ku wargeliyey Kim in qaar ka mid a basaasiintan uu ku daro unugiisan cusub si ay si wadajir ah uga shaqeeyaan danaha Sofiyeetka, halka uu u tilmaamay qaar kale oo uu sheegay inay ku dhow yihiin in la fashiliyo oo sirdoonka Ingiriisku ku baraad joogo. Marka wuxuu u soo bandhigay inuu ka faa'iidaysto oo la wadaago sirdoonka, iskana dhigo inuu isagu ogaaday kuna dhowaaday inuu soo qabto, kadibna Sofiyeetku ay tahriibin doonaan raggan oo ay u carari doonaan Ruushka, taasoo ka dhigan inay ka baxsadeen sirdoonka Ingiriiska, laakiin uu fashiliyey Kim. Sidii ayaana dhacday oo ku dhowaad bil markii uu shaqaynayey Kim wuxuu daaha ka qaaday tobanaan ka tirsanaa basaasiintii Sofiyeetka, kuwaasoo qaybtood baxsaday, qaybna la xiray. Waxaana ugu caansanaa sarkaalkii la odhan jiray Felix Kowgil oo isaga la qabtay iyada oo ay bamba ugu jirto sariirta hoosteeda, shirqool ay soo maleegeen sirdoonkii Midowgii Sofiyeetku. Kadib bil iyo bar, Kim ayaa helay xog cusub oo ka timid madaxa xafiiskiisa. Xogtu waxay sheegaysay in sarkaal ka tirsan sirdoonka Sofiyeetka uu go'aansaday inuu ka goosto Sofiyeetka oo uu la shaqeeyo Ingiriiska. Sarkaalkaas waxaa la odhan jiray Volkov, wuxuuna ka shaqaynayey qunsuliyaddii Sofiyeetka ee magaalada Istaanbul. 12-kii Agosto 1945-tii, Volkov ayaa si qarsoodi ah u aaday safaaraddii Ingiriiska ee Ankara, wuxuuna codsaday inuu la kulmo safiirka Ingiriiska. Markii uu la kulmay, wuxuu u sheegay inuu hayo xog aad u khatar badan, bixin doonana xogtan marka sirdoonka Ingiriisku ay oggolaadaan inay magangelyo siiyaan. Xogtan waxay la xiriirtay basaasiinta Sofiyeetka u shaqeeya ee ku dhex jira sirdoonka Ingiriiska. Markii Kim uu akhriyey warbixintan, waxaa gashay cabsi xooggan, wuxuuna u qaatay in sarkaalkani uu og yahay in ninkani uu yahay laba kaarle, labadan sirdoonba u shaqeeya, amaba laga yaabo inuu yaqaano mid ka mid a xubnihii kale ee la odhan jiray shanta Cambridge. Haddii mid ka mid a raggan la qabtana, waxay ka dhigan tahay in dhammaantood ay fashilmeen. Volkov wuxuu ka codsaday safiirka magangelyo siyaasadeed, xasaanad iyo lacag ay ku noolaadaan isaga iyo qoyskiisu. Macluumaadkan waxay soo gaareen Kim maadaama uu ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee la dagaalanka basaasiinta Sofiyeetka. Kim wuxuu dalbaday in hawsha si buuxda loo qariyo, islamarkaana sarkaal kale aan lala wadaagin, wuxuuna ku adkaystay inuu isagu si toos ah ugu tegayo Volkov si loo ilaaliyo sirta howlgalkan xasaasiga ah. 2 maalmood gudahood, Kim waxaa la diyaariyey safarkiisii, wuxuuna u ambabaxay magaalada Istaanbul si uu ula kulmo Volkov. Laakiin ka hor inta uusan ka bixin London, Wuxuu farriin qarsoodi ah u diray sirdoonkii Sofiyeetka, isagoo farriintaas ugu sheegay magaca iyo cinwaanka meesha uu joogo Volkov, wuxuuna ku yidhi: "Ka hor inta aysan diyaaraddeedu gaarin Istaanbul, waa inaad ninkaas ka takhallustaan." Sidii ayaa dhacday, oo intii diyaaraddii Kim ay sii socotay waa la dilay Volkov. Markii Kim uu soo gaaray Istaanbul, isagoo iska dhigaya mid aan waxba ogayn, ayuu si deg deg ah u aaday safaaraddii Ingiriiska, wuxuuna dalbaday warbixin dhammaystiran. Markii uu ogaaday in Volkov la dilay, Kim ayaa iska keenkeenay xanaaq iyo caro xooggan, wuxuuna dayacad ku eedeeyey safiirkii, isagoo dalbaday in xilka laga qaado. Kadibna wuxuu ku laabtay Ingiriiska. Ninkan waxaynu u jeednaa Kim muddo yar gudaheed wuxuu gaaray heer uusan gaarin basaaso kale, wuxuuna sirdoonka Ingiriiska ku dhex yeeshay awood xooggan. Ugu dambayn, Kim waxaa loo xilsaaray howlgal aad u khatar badan oo laga fulinayey meel ka baxsan Ingiriiska, oo waxaa loo diray Maraykanka si uu u hogaamiyo koox sirdoon oo la shaqaynaysa CIA-da, kuwaasoo ilaalinayay mashruucii nukliyarka ee loo yaqaanay Manhattan Project. Dhammaan xogtii howlgalkan waxay si joogto ah ugu dhacaysay Sofiyeetka. Kimna wuxuu noqday indhaha iyo dhagaha Sofiyeetku ay ku leeyihiin gudaha Maraykanka. Laakiin musiibadii ugu weynayd waxay dhacday bartamaha 1950-meeyadii, markii uu soo shaacbaxay mashruucii loo yaqaanay Venona, kaas oo sirdoonka Maraykanku ku jabiyeen koodharkii danabaysnaa ee ay adeegsan jireen Sofiyeetku. Kim ayaa helay farriimo sir ah, wuxuuna ka dhex arkay farriimahan magaca Homer, oo ahaa magacii loo yaqaanay Donald Maclean, oo ahaa saaxiibkiisii hore. Markii uu garowsaday halista ay ku dhex jiraan iyo saaxiibadiisa in la ogaan rabo, ayuu markiiba fariin u diray ninkii la odhanayay Guy Burgess, fariintaas oo ka koobnayd hal eray oo ah "carar". Burgess iyo Maclean way baxsadeen oo waxay u carareen Midowgii Sofiyeetka, taasoo dhalisay shaki weyn oo ku wajahan Kim, maadaama raggani ay saaxiibadiis ahaayeen. Inkastoo aan wax caddayn ah lagu helin, haddana xilkii si kumeel gaar ah ayaa looga qaaday. Si lama filaan ah, Kim wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna si cad isaga diiday eedahaas. Kadib wuxuu u guuray magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan si uu halkaas weriyanimo uga shaqeeyo. Muddo kadib, Kim ayaa ku war helay in basaas kale oo Sofiyet ah uu doonayo inuu fashiliyo sirta basaasiintan u shaqaysa sirdoonka KGB, wuxuuna garowsaday in raggaas la fashilin doono uu magiciisu ku jiro. 3dii Luuliyo 1963dii, xilli habeennimo ah, ayuu Kim si qarsoodi ah uga baxay gurigiisii ku yaalay Bayruut, wuxuuna raacay gaari u qaaday dekedda, halkaas oo uu ku sugayey markab Sofiyetku leeyahay. Waxaa la geeyey Midowgii Sofiyeetka, iyadoo ilaalo xooggan ay ilaalinayso. Ugu dambayn, laba ka mid a kooxdii Cambridge ayaa heshiis la galay Ingiriiska, waxayna qirteen wax kasta, halka Kim uu diiday inuu la shaqeeyo sirdoonkii Ingiriiska oo uu qirto dembigiisa. 11kii Mey 1988dii, warbaahinta Ruushka ayaa shaacisay geerida Kim Philby, kaasoo u dhintay wadna xanuun. Halkaas ayayna ku dhammaatay sheekadii shanta Cambridge. Ilaa maanta Ruushku waxay u arkaan Kim Philby haliyey qaran oo tobanaan sano u adeegayay danahooda.